Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka xiga, guud ahaan ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland gaar ahaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhti adag baynu ku jirnaa oo dhibo badani iska taagan yihiin, dagaallo, abaaro, maxaan ku idhaahdaye, maciishadiioo iska adag, xanuuno, waxaasoo dhan oo isweheliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga saaro oo inoogu bedelo nicmo iyo raxmad khayr qabta iyo muwaafaqo ummadda Ilaahay uu dhex dhigo ayaan Ilaahay inoo weydiinayaa. Intaa marka aan intaa ku dhaafo, waxaan rabaa arrin yar oo xalay nagu soo korodhay inaan ka hadlo. Arrintaasoo ah maamul loo magacaabay degmada Dararweyne. Maamulkaa degmada Dararweyne loo magacaabay waxna lagala tashaday iyo wax aanu ka ognahay midna ma jiro. Laba reer baa meesha degan. Siday ahaan jirtay, guddoomiyaha waxaa lahaa darafkayaga, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaana waxaa lahaa reerka kale ee Bahood. Labada xubnood ee Baha keeneen ka hadli maayo oo de xaquma lihi, wixii ay iyagu keensadaan iyagaa u xora. Laakiin waxa aan ka hadlayaa waxa weeye guddoomiyaha dhinaca yaga loo magacaabay. Waxaan ahay anigu jiif caaqilkii reer beesha Darays ama Maxamed Sacad la yidhaahdo. Waxaana filayey meesha tan dee waa la ogaa wixii dhib ka dhacday. Dhibtii dhacday in badan waxaa loo guntanaa in dhibtiina meesha laga saaro, nabadgelyo iyo muwaafaqo iyo dadkii oo heshiiyana dib loo soo celiyo. In muddo ah iminka hawshaasaanu ku jirnay. Ilaahay mahaddii meel fiican bay noo joogtaa, laakiin waxaan arkayaa mudmud fara badan oo nagu socda inuu jiro. Haddaba ciddii kaleba waa ka filayey, laakiin dowladda dhexdeedii inayna mudmuddo kamaan filayn. Muddo iminka in doora laga joogo, waxaan filayaa taqriiban kama yara ilaa 6 bilood ka yaraan mayso, wakhti iminka laga joogo ayaan Hargeysa tegey. Waxaanu u tagnay aniga iyo waayeel kale oo reerka ahi wasiirka dowladaha hoose. Waxaanu iska waraysanay arrintaa Dararweyne iyo meeshaa. Waa tii dagaala jireen, waa tii lagu kala maqnaa, waa laysugu soo noqday. Maamulle meeshii kama jiro. Degmadaa in maamul aa noo samaysaan oo maamulkii hore mar haddii uu meeshii ka baxay in maamul loo sameeyo. Nin baanu markaa wadnay, ninkaasaanu rabnaa in guddoomiye looga dhigo meesha, annagoo meesha danta dadka iyo deegaankaba eegayna. Ninkaasaanu u soo garannay in guddoomiye loogu magacaabo baanu ku nidhi. Magacii buu naga qortay, lambarkiisiina wuu naga qortay. Wuxuuna yidhi waa tan arrimihii gudaha la kala saaray oo dowladaha hoose iyo nabadgelyada loo kala saaray. Sharcina waa loo sameeyey. Sharcigii wuxuu hor yaallaa golaha baarlamaanka.
Xilliga golaha baarlamaanku uu sharciga ansixiyo ayaan maamulkaa magacaabaya. Qolada kalena markaa ciddii ay keensanayso labadooda xubnood iyagaa u xoro, dee way kuu keenayaan baanu nidhi. Wuxuu yidhi xilligaas baan wax magacaabayaa. Waa yahay baanu nidhi. Mudday ka soo wareegtay, aakhirkii waa la ansixiyey xeerkii. Markii la ansixiyeyna waxaanu nidhi dee waa tanoo wakhtigii aad ballantay. Wuxuu yidhi madaxweynahaa soo saxeexay oo madaxweynuhu ku maqan yahay, madaxweynuhu ha soo saxeexo. Madaxweynihiina wuu soo saxeexay, way ku soo noqotay. Qoladii kalena labadoodii xubnood waa keeneen. Wuxuu yidhi iga warsuga, waan magacaabayaaye. Waa yahay baanu nidhi. Muddaannu haddana sugnay, dhowr bilood bay had qaadatay oo kale. Markii dambe waxa u tegey nin reerka kale abaa u tegey. War arrintii aad nagula ballantay maxaad ka dabcday buu yidhi. Wuxuu yidhi waan magacaabayaa ee idina labadiina xubnood ii dhiiba. Anigana wuu ila soo hadlay wasiirku, wuxuu igu yidhi ninkii aad maalintii ii keenteen magaciisii iyo lambarkiisii isii. Waan siiyey. Nin wadaniya inuu yahay, waxaan leeyahay haa, wadani ah inuu yahay ma iga hubtaa? Haa baan ku idhi. Kartidiisu siday tahay, wixii ama wadaninimo kaga xumaada ama kartidiisa ka xumaada anaa kaaga damaanad qaadoo mas-uul kaaga noqonaya baan ku idhi. Waayahay buu yidhi, waan magacaabaya. Sidaas baanu ku kala tagnay. Magacawgii waa suuroobi waayey. Muddaanu haddana dub aanu inaanu la hadallo ku talagallay. Anigu kolleyba inta aan garanayo ma koobi karo inta aan telefoonkiisa garaacay ee aan isiri bal arrintii waxaa haysta weydii. Maalintaa wixii ka dambeeyey wasiirka wuxuu bilaabay inuu telefoonkii iga qaban waayo. Waan iska gartay markaa in ciladii jirto oo shax kale la wado. Cidda uu shaxdaa kale la wadaana cid deegaankayaga qaynaysa maaha, waa cid doonaysa inay fadqalalo ka bilowdo. Ma filayn wasiirkii dhammaa ee aanu intaasoo bilood dul wareegaysanaynay ee aanu rabnay inuu wax nala dejiyo oo wax nala ititibiyo inuu cid lid nagu ah intuu heshiis la galo waxaanaan waxba ka ogeyn nagu soo saaro. Waa arrin aad iyo aad iyo aad aanu uga xumaanay. Reerkana dee anaa mas-uulkiisii ah. Cidda kale ee reerka dhex gelaysaana dee waa cid aniga hawshaydii jiidhaysa, ama madax dhaqameed ha sheeganayeen, siyaasi ha sheeganayeen, ama waxay doonaan ha sheeganayeen, dowlad ha ahaadeen ama shicib ha ahaadeen, mid xaq la iigu leeyahay maaha baan leeyahay. Arrintaana mar haddii wasiirku halkaa ka bilaabay, anigu reerka kale arrintiisa u tegi maayo, iyagaa u xora hadday kuwoodaa u daasanayaan iyo hadday cid kale keensanayaanba. Laakiin annaga kanaloo magacaabay mid ay waxba ka soconayaan maaha. Deegaankana anaa jooga. Ninka Hargeysa munaafaqadda ka wada ama madaxtooyada hor taagan ama maxaanku idhahday suuqa munaafaqadda ka wadaa mid waxba ka metelana maaha. Reerka anaa madax dhaqameedkiisii ah, anaa maamula, anaa taladiisu iga go'daa. Ciddii ii dhaafaysana waxaan leeyahay way iga gardaran yihiin, ama wasiir ha sheeganayeen ama sarkaal ha sheeganayeen ama shicib ha sheeganayeen, waa arrin laygaga gardaran yahay baan leeyahay. Waxaan u sheegayaa xukuumadda iyo madaxweynaha taa maanta marka laga bilaabo wixii aan hayey inta arrintaa aa wax ka qabanaysaan waxaa iigu soo hagaagaysaan iyo waxaan ka qabanayaa toonna ma jiraan. Haddaad sidaa idinku ku daynaysaanna idinkay idiin taallaa, haddaa wax ka qabanaysaanna fadqalalaa nalaga dhex bilaabayaa, mudmud baa nalagu wadaa. Wasiirkaasi waxaan leeyahay daacad ma aha arrintaa dowladday waxa laga qabto.
Inta aa wax ka qabanaysaanna hawlahaygii mid aniga ii gaara mooyaane mid guuda oo dambe oo la iigu soo hagaagayaa ma jirto. Intaas baan anigu hadalkayga ku soo koobaya, waana ku warsugayaa. Dee wixii aa qabataanna waa eegaya, haddaa waxba qaban weydaanna maamulkaa cusub wixii ka yimaada ee fadqalala'ana ciddii gashay baa mas-uul ka noqonaysa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.